Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Badbaado taxanihii 10aad. Maanta wuxuu idinkaga imaanayaa magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Waxaa soo jeedinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Barnaamijku waxaa marti ku ah Badbaado Doctor Maxamed Nuur Salaad oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho, gaar ahaan ka howlgala cisbitaalka Madiina. Ee ugu horeyn kusoo dhawo warbaahinta Daljir.
Waa mahadsan tahay Waaberi, oo ku dhawaaya barnaamijka Daljir. Aadaan u mahadsan tahay.
Doctore, waa kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan aad nooga ajiibtay in barnaamijkan aan kugu wareysano Badbaado. Ugu horeyn su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, sidaan la wada socono, dalka waxaa saameyn xoogan ku yeeshay cudurka COVID-19 oo dad badan ay u geeriyoodeen, kuwo kalena weli ay la xanuunsanayaan. Bal cudurkan iyo saameynta uu bulshada ku dhex leeyahay xilligan muxuu yahay?
Aad u mahadsan tahay. Horta coronavirus waa cudur aada u daran oo mataqaanaa inta badan 2019kii December lagu arkay China. Marka coronavirus la leeyahay, haddii aan xoogaa brief yar ka bixiyo, horta badanaa wuxuu ku dhacaa, coronavirus wuxuu ku dhacaa sambabaha, wuxuuna ku bilowdaa badanaa mataqaanaa qufac. Qufacaas qofku ku keenaya in neeftii ay ku xiranto oo neeftii ku dhegto. Wuxuu leeyahay calaamado badan oo mataqaanaa ay ka mid tahay qandho oo aan degayn, inuu qofku sankii mataqaanaa biyo ka socdaan, daal, waxyaalo badana lagu arkaa. Waxaa ka mid ah xitaa in qofkii oxygenkiisi yaraado oo mataqaanaa oxygenkii jirka ay yaraadaan, taasoo u keenaysa mataqaanaa problemka ka jira sambabaha ama respiratory distresska uu keenay. Marka coronavirusku waxa waaye waa wax aad u dhib badan oo mataqaanaa dunida oo dhan aafeeyey oo qolo kastaba gaar u haysta.
Waa gartay. In qofka uu qabo cudurkan qaabkee ayuu ku garan karaa COVID-19?
Cudurkan horta waxa waaye badanaa inta badan calaamadna waa leeyahay, calaamadna male. Dadka qaar adugu mataqaanaa calaamado waa arkaan, inta badanna calaamado ma arkaan. Waxaa laga yaabaa hadda qofkii isagoo dhahaya hargab aan qabaa, haddii la test gareeyo oo laga qaado, test loo sameeyo oo mataqaanaa in laga helo coronavirus. Horena u dhacday, haddana ay jirtaa. Haddii la baaro, mostly dadku waxay dhahaan hargab aan qabnaa, laakiin haddii test loo sameeyo waxaa laga yaabaa in laga helo. Marka waxa waaye calaamadaha kale uu qofku ku fahmayna waxaa ka mid ah, qofku waxaa arkaysaa inuu leeyahay qandho, inuu leeyahay qufac, inuu leeyahay oo qallalan oo mataqaanaa qufaciisuna uu yahay qufac qallalan oo isdaba joog ah. Maxaa la dhahayay, inuu leeyahay sanka biyo ka wado, neeftii inay dhibayso oo mataqaanaa waxa waaye hargabka caadiga inta badan dadku aad neefta uma dhibto oo sida coronavirus oo kale ma aha, inta badan ay kala duwan yihiin waxyaalaha badan.
Waa gartay. Isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ayaad ka shaqeysaa, oo koley dad badan oo waxaa jira isbitaalada qaar magaalada Muqdisho la geeyay cudurkaasi qaba COVID-19. Isbitaalkiina dad cudurkaasi qaba oo soo gaaray oo aada maareyseen miyaa jira?
Horta coronavirus haddii laga helo marka qofba oo laga helo oo bukaan ah laga helaba isbitaalka, waxaa jira badanaa isbitaalka wuxuu sameeyaa iridda hore ee wuxuu ku sameeyaa mataqaanaa baaritaan oo qofka qandhadiisa waxaas lagu ogaanayo. Haddii marba laga helo calaamadiisa ama qandhadiisa high ay tahay oo high grade fever ay jirto, wax meel loo gaar yeela ay jirto oo loo diro. Marka waxa waaye badanaa isbitaalladu ma qabtaan coronavirus, haddii arkaana waa gudbiyaan ee ma seexiyaan.
Idinka goobo aad ugu talagasheen oo isbitaalka Madiino oo dadka qaba cudurka COVID-19 la jiifiyo, mise waxaad u dirtaan isbitaalada dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu talagashay in dadkaasi la geeyo, si isbitaalka Martini, isbitaallo kale oo magaalada Muqdisho ku yaala?
Horta waxaa loo diraa Martini inta badan oo mataqaanaa dowladdu asteysay in mataqaanaa wixii coronavirus ah loo hagaajiyo. Marka waxa waaye wixii lagu arko oo mataqaanaa oo yeelayaba waa loo diraa.
Waa gartay. Cudurkan dunida saameyn badan buu ku yeeshay, dad badan baa u geeriyooday, kuwo kale ayaa la xanuunsanaya. Dadka iyo qaabka aysan weli ugu foojigneyn, dad badan oo bulshada Soomaaliyeed weli way isdhexgalayaan oo goobihii laiskugu imaanaya. Muxuu reebi karaa isleeda adiga cudurka?
Horta waxa waaye dadka wacyigelin kuma yara. In badanaa wacyigelin loo sheegayey oo mataqaanaa sida cudurkan looga hortago. In badanaa layidhi gacmihiina dhaqa oo gacmaha dhaqa mar walba, salaanta mataqaanaa gacanta ah oo joojiya oo afka iska salaama, assalaamu calaykum oo kale, in aad xirataan face mask oo mataqaanaa aad xirataan marka meelaha public-ga aad joogtaan oo kale.
Maxaa la dhahay, in aad ka fogaataan meelaha mataqaanaa dadku isku yimaadaan oo saxmadda badan. Waxa waaye talada badan oo la siiyo waaye inta badan dadka oo mataqaanaa marka laga hadlayo coronaviruska. Marka waxa waa dadku feejignaan intaas waa qabaan oo mataqaanaa waa loo sheegay wuxuu mataqaanaa coronavirus oo dhan. Qof aan maanta fahansanin oo Soomaaliyana inta badan waa yaryahay. Marka waxa waaye wacyigelintii oo in lasii badiyo, lagu celceliyo, intaas waa sidaa daraadeed dil jira wadaan oo kale.
Waa gartay. Marka idinka wacyigelin ma sameysaan isbitaalka Madiina oo dadka ma u sheegtaan inaysan isku dhowaanin oo ay kala fogaadaan? Saas taas ma sameysaan?
Waa qasab. Isbitaalku waxa wax kalama qabtaba in mataqaanaa bukaankii iyo mataqaanaa bukaan la joogiiba la kala badbaadsho oo mataqaanaa aysan u gudbin. Waa qasab in qofka la yiraahdo, loo sheego nidaamkii uu maraayay iyo tallaabooyinka uu maraayay.
Ilaa hadda dad aad u sheegteen oo wacyigelinta aad siiseen oo qaatimiyaa jira?
Waa jiraan. Dadku annagu qaadashadeeda ma lihnin, laakiin sheegideedaan leenna. Laakiin waxa waaye waa sheegidaas mar walba waa sheegnaa.
Waan gartay. Bal ka waran bulshada Soomaaliyeed, maxaad leedahay xilligani oo maadaama cudurkii uu soo laba kacleeyey oo mar kale oo dunida caalamka fara ba'an ku hayo?
Wallaahi waxa waaye coronavirus dalka adduunka oo dhan mataqaanaa saameyn culus ku hayaa oo Soomaaliya keliya hadda ma ahan, meelaha uu aadka mataqaanaa u dhibaateeyey. Keliya waxaa la dhihi karaa dadka hala wacyigeliyo, wacyigelintana ha qaataan oo mataqaanaa sida looga hortago loo sheegaya ha sameeyaan. Intaas haddii la yeelo, waxa waaye waa yaraanaysaa dhibaatada uu geysanaya iyo faafidda uu sameynayo, intaba waa ka yaraanaysaa sidii hore.
Dowladda Soomaaliya waxay keentay sidoo kale cirbado loogu talagalay qofka uu loogu talagalay COVID-19 inuu qaato oo kale. Ka waran isbitaalka? Dabcan wuu soo gaaray Madiina iyo isbitaallo kale oo magaalada Muqdisho ku yaala. Ka waran daawadaasi, qofka ma wax bay u dhimaysa? Dad badan baa shaki ka qaba.
Horta talaal waxa waaye waa talaal. Talaalkuna waxa waaye cudurkii unbuu kaa ilaalinayaa oo mataqaanaa prevention waaye. Wax dhibaata iyo wax problem uu leeyahana ma jirto. Isbitaalkana dad badan waa lagu talaalay, ilaa iminkana waa lagu talaalaa oo mataqaanaa waa talaalkii waa yaallaa, waa lagu caawiyaa. Marka waxa waaye wax problem uu leeyahay, dhibaato uu leeyahana ma leh. Inta badan waxa waaye dadka u badan oo qaatana shaqaalaha ugu badan iyo mataqaanaa dadka aadka ugu mataqaanaa u shaqada badan oo bulshada ku dhex jira.
Waa gartay, laakiin dadka waxay isweydiinayaan su-aasha ah cirbidan ama talaalka dadka la siinayo oo kaleet waxaa laga yaabaa in dhiigga xinjiraha uu joojiyo oo kaleet sida dadka ay sheegayaan. Idinka ma baarteen oo isbitaaladii aad tihiin magaalada Muqdisho ka shaqeeya si dadka ay ugu dhiiradaan oo ay u qaataan talaalka?
Horta talaalka shakhsiyadeeda aniga waa qaatay, xitaa laftigeyga marka laga soo tago labada doosba waa qaatay. Wax problem, wax dhibaato ah kuma arag. Dadkii qaatana wax kasoo sheeganaya dhib oo aan arkay ma marna ma dhicin. Marka wax problem waa jiraan, side effectiyo laga sheega ama uu leeyahay, laakiin wax weyn oo saasa ma jiraan. Waaye adduunku waa jiraan waxyaala ay ka record gareeyeen oo ka sheegeen oo mataqaanaa in uu lagu arko dadka wadna xanuunka qaada inaan dadka qaar la siin, waxyaala ay sheegeen waa jiraan. Laakiin hadda intii anigu iyo dadkii la midkaa qaatay hadda ma dhihi karo, sababtoo ah ma arkin wax problema ama wax ziyaada ah ay ku arkeen ma dhihi karo.
Maalmahan sidaa la socotid magaalada Muqdisho dadka inta badan hergab bay ka cabanayeen. Ma maxaa waxaa loo qaadan karaa inuu yahay COVID-19 wax kala?
Niyahu waxa waaye inta badan hadda waxa waaye hargab waxaa socda aan caadi ahayn oo calaamadihii coronaviruska oo kale leh. Haddii hadda mataqaana test loo sameeyo, waxaa laga yaabaa in dee horeba loo arkay badanaa in laga helo coronavirus. Marka waxa waaye waa wax aad u badan hadda Muqdisho. Waxa waaye weliba saameyn badan oo ku reebtaa inta badan.
Adiga ma ku saameeyey kale hergebkaas dadka ka cabanaya?
Niyo xaafadaha dhan waa laga dareemay oo xaafadaha dhan, laakiin hadda anigu ma iskuma arkin. Laakiin mostly dadka dhan waa waxa waaye xaafadaho dhan laga dareemayaa oo uu ku jiraa magaalada. Marka calaamadihii coronahana waa haystaa oo in badan oo kamid ah, laakiin dadkii aan la baarin. Haddii la baaro waxaa laga yaabaa in laga helo.
Waan gartay. Dadka marka maxaad leedahay maadaama aad sheegtay in hergeb xun uu socdo oo magaalada Muqdisho oo dadka ka cabanayaan?
Wallaahi waxa waaye la talinta la siinaya waxa waaye in mataqaanaa ay haddii ay awoodi karaan testiga sameeyaan, isfiiriyaan. Haddii coronavirus uu yahana is dadka mataqaanaa kale usii gudbin. Haddii uu hargebkii caadiga uu yahana mataqaanaa ay isdaaweeyaan oo calaamad mar kastaba moogta haddii hargebka iyo wax dhan waa wada virus, wax la daaweynayana waa calaamadaha. Haddii qof caas uu yahay, haddii qandha ay tahay, uun calaamadahaas laga daaweynaya keliya. Waxa waaye inay ummadda kale mataqaanaa aysan gaarsiin dhibaatadooda.
Waa gartay. Maxaa la talinaya oo dadka aad siin lahayd bulshada? Weli dadka way isdhex yaacayaan, meelahii bay iskugu imaanayaan.
Niyo la talin waxaan ku siinayaa dadka mataqaanaa in ay face maskiga xirtaan waqtiyada mataqaanaa publica ay joogaan, meelaha public ah oo kale.
In mataqaanaa gacmo dhaqashada ay ku dadaalaan. Maxaa la dhahay, haddii ay wax problem ugu weyn aysan jirin, inay guryahooda iska joogaan. Macnaha wixii prevention oo dhan oo coronavirus u ah inuu sameeyo qofku, inuu meelaha saxmadda badan oo buuqa ah oo ka dheeraado, hadduusan ka dheeraa karin oo face mask kaga xirto oo mataqaanaa naftiisa ka taxadaro.
Dhakhaatiirta Soomaaliyeed inta badan waxay leeyihiin cudurkaasi waxaa u nugul dadka qaba sokorta iyo dhiigkarka. Arrintaas maxaa ka jira?
Mar kasta waxa waaye waa u dhibaato, sababtoo ah qofka haduuba chronic disease qaba, noocu raba ha ahaado, mar kasta waa u dhibaato ugu jiraa COVID-19ka saameyntiisa, sababtoo ah waaye cudurka uu qabaa dartiis ayaa saameyntii ayaa saameyn kale ugu darsamaya. Any qof oo mataqaana chronic disease qaba waa u dhibaato coronavirus, old age-ka weliba dadka aadka u waaweyn oo mataqaanaa dadkaas oo kale aad ugu daran yahay COVID-19ku.
Gabagabadii barnaamijka Badbaado aan isla soo gaaranay, maxaa tale iyo tusaale oo jeedinaya?
Horta waxa waaye talo, waxa waaye talada ugu fiican, ugu habboon oo marka coronavirus laga hadlaya waxa waaye taxadarka, oo qofku inuu naftadiisa ka taxadaro oo mataqaanaa maxaa la dhahay calaamadaha COVID-19 calaamadiisa waa yaqaanaa. Marka muhiimaddu waxa waaye inuu iska ilaaliyo meelaha mataqaana sidii aan kugu soo sheegay, sida marka laga hortegayo kale in mataqaanaa face mask xirto meelaha publica hadduu tegayana face mask u xirto, meelaha saxmadda badanna iska dhaafo hadduu awoodi karo. Marka muhiimaddu waxa waaye in uu prevention, qaabka loogu hortegayo, inuu mataqaan qaato, oo inta badan waxa waaye dhan kasta wacyigelinta ku socotaa oo COVID-19 2019 ilaa up to now intaas waxa waaye wacyigelina kala duwan oo nooc kasta ku baxa ayaa lagula waday. Marka maanta waxa waaye qof kastana waa fahansan yahay qaabka mataqaanaa uu iskaga ilaali kara iyo qaabka uu ugu hortegi karo. Qofka waxa waaye waa in badan aad u fahansan yahay. Marka muhiimaddu waxa waaye inuu nafsadiisa ka taxadaro oo iska ilaaliyo meelaha mataqaanaa publicada ah, hadduu tagaya inuu face mask xirto.
Gudan akhyaara, inta ayaan kusoo gabagabinayaa barnaamijka Badbaado. Sidaan hore idinkugu sheegay, barnaamijku wuxuu idinkaga imaanayay magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Barnaamijka waxaa marti ku ahaa Doctor Maxamed Nuur Salaad oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho, islamarkaana ka shaqeeya isbitaalka Madiina. Barnaamijka waxaa soo jeedinayay anigoo ah Cabdiraxmaan Waaberi. Barnaamijka waxaa soo diyaariyey oo isku soo dowriday saaxiibkii Xasan Heykal oo ku sugan magaalada Garowe. Intaan barnaamijkan lamida aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.